Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah duqa magaalada Boosaaso oo digniin u diray shirkadaha ganacsiga ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xarig ka jaray xabsi laga hirgeliyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ganacsada Jaamac Dhaga Dheere si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Goordhow u diyaar garoob ah warkii oo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay duqa magaalada Boosaaso oo shir jiraad ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa digniin u diray shirkadaha ganacsiga ah ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boosaaso, isagoona ugu baaqay in ay ka qayb qaataan taakulaynta ciidamada dhaawaca ah ee kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caaway taariikhdu tahay 23-kii bishii lixaad 2025-ka. Waxaan ku sugannahay xafiiska xarunta dowladda hoose magaalada Boosaaso. Markooda xamaaskala Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo suuro geliyey inaan ka guul gaaro kana guuleysano cadowgii kusoo duulay deegaanadeena Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaan rabaa inaan sidoo kale mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, oo runtii go-aan masiiri ah oo taariikhi ah qaatay, go-aanna ku gaaray inuu difaaco dalka iyo diinta iyo sharafta iyo cirdiga iyo jiritaankeenna. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada qalabka sida, anigoo aan kala qaadqaadin dhammaan ciidamada Puntland oo run ahaantii ka qayb qaatay dagaalkii ka socday Calmiskaad, iyagoo markaas maalin kasta ka gaarayay guulo isdaba jooga siday u dabarjari lahaayeen cadowga shisheeyaha ah ee dhigmiiratada ay kusoo duulay deegaankeenna. Waxaa sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo haweenka gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba, siday habeen iyo maalin ay ugu taagnaayeen, ay ciidankooda u garab istaagnaayeen oo askariga kusoo dhaawacma jiidaha hore dagaalka siay u daryeelayeen, siday u xanaaneynayeen, siday u nafaqeynayeen, iyagana mahad celiyo. Sidoo kale guud ahaan degmooyinka iyo gobolada Puntland madaxdii iyo shacabkii sida ay ugu dhiiradeen in ay qeyb weyn ka qaataan dagaalkaas, iyagana inaan uga mahad celiyo baan halkan u yimid caawa. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa guud ahaan jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, sidii miisaanka iyo mugga lahayd ay uga qayb qaateen dagaalka iyo sidai markasta u garab istaagnaayeen ciidamada iyo dowladdaba. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro caawa dhammaan bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boosaaso, ay ugu horeeyaan shirkadaha ganacsatada ah iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada. Waxaan dhammaanteen ka wada dharagsanaan ogsoonnahay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay shacab weynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso 16-ka xaafadood ay u istaageen sidii ay ciidankooda u garab istaagi lahaayeen, kuwa ku sugan magaalada hareeraheeda iyo kuwa soo dhaawacmayba. Maanta waxaa la joogaa, maadaama ay xilli kuleelaha tahay oo laga xagaabaxay magaaladii, waxaa la joogaa xilligii shirkadihii waaweyn ee ganacsiga ah xilligii ay garab istaagi lahaayeen ciidamadooda dhaawaca ah oo ay wax kasta oo taakulaa markaas ay la wadaagi karaan ciidankaasi la wadaagi lahaayeen, si ay ugu noqoto dhiirigelin askariga jooga jiidda hore. Marka askariga furinta ku jira oo u dagaalamaya oo u dhigbaxaya dalkan iyo diinteenna iyo dadnimadeena u dagaalamaya, marka uu ogaado kan dhaawaca ah inuu daryeel helay oo uu sidoo kale oo si fiican loo soo dhaweeyey oo hooyooyin iyo shacab jecel ay ku sugayaan dhaawaciisa ku sugayaan isbitaalada dabka ugu jiraan, askarigu wuxuu ku dhiiranayaa isla markaas in uu jiidda kusii jiro, uu adkaysto, maadaama uu og yahay in dowladda ka dambayso, shacabna ka dambeeyo. Marka waxaa rabaa askarta inaan la niyad jabin, ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo shirkaduhu inay u istaagaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen guud ahaan ciidanka, gaar ahaana ciidanka dhaawacyada ah oo inoo yaalla magaalada Boosaaso. Intii bogsatana Allah ha caafiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Waxaan rabaa halkan inaan kaloo ka sheego shirkadaha aynu ognahay awal in laga qaadi jiray lacago aan ku waajibino baadaha ay argixisadu ka qaadi jirtay, haddana ka dhaga adeygaya in ay wax ku darsadaan ciidanka oo ay qeyb ka noqdaan in taakulada ciidan oo aan intaas oo bilood la hadlaynay oo ka dhaga adeegayay, inaysan ka shaqayn doonin ama xafiisyadooda iyo albaabadooda aysan ka furnaan doonin magaalada Boosaaso. Magaalada ka ganacsanayeen oo la ilaalinayo oo la difaacayo oo ragu dhigbaxayo, inay iyaguna ay dib isu dhigaan oo ay qeyb ka noqon waayaan taakulada ciidamada dhaawaca ah iyo ciidanka jiidda hore, waxaan ka yeelayna ma ahan. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, guddiga taakulada heer qaran oo aan markii hore iyaga ilaawin inaan mahad celiyo. Waxaan leeyahay shaqo qaran baad qabateen, shaqo waajib aad gudateen. Waxaa inoo ballama inta hartay oo firxadka ah insha Allahu tacala in gacanta lagu soo dhigo. Ciidamada Puntlandna guul baan u rajeynayaa iyo inay cadowga ay jabiyeen ay sii cirib taraan inta u harsan. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xariga ka jaray saldhigga bartamaha ee magaalada Hargeysa oo dib u casriyeen lagu sameeyey. Waryaheena Warsame Laac Dheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey taliska qaybta galbeed ee booliiska Somaliland, ahna saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, oo muddooyinka u dambeeyey dibudhis iyo casriyeyn lagu sameynayey. Munaasibadan xadhigga uu kaga jarayay madaxweynuhu taliska qaybta galbeed ee booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa waxaa ku helinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyaha ciidamada booliiska iyo saraakiisha kala duwan ee booliiska, xildhibaano, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Jamhuuriyadda Somaliland. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaas ka hadlay mudankii marti sharaftii, taliyihii ciidamada booliiska, saraakiil ka tirsan ciidamadaasi, wasiiro, madax dhaqameed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland. Gunaanidka munaasabadan waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iftiimiyey muhiimadda ay booliiska Somaliland iyo xukuumaddiisaba u leedahay dib u casriyeynta lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Farxad weyn bay ii tahay iyo taariikh gaar ah inaan saldhiggan maanta joogo. Taariikhdu waxa weeye, aabbahay baa bilaysahay oo saldhigganna waan iman jiray anoo yar. Aabbahayna uu ka shaqayn jiray saldhiggan. Muddadaa gaabnayd ee xukuumaddu jirtay ama taliyuhu joogay iyo sida isu bedelay saldhiggu guud ahaan qaybihiisoo dhamme, meelaha dadku dee lagu hayo gefka sameeya oo kor loo qaaday oo xuquuqdii muwaadinka la ilaaliyey, in meel munaasiba lagu hayo, inuu musqul helo, inuu masaajid helo, askarigu meel uu seexdo inuu helo. Waxaasoo dhammi waxaan is leeyahay muddo kooban inay ku hirgalaan oo horumar. Sidaa taliyuhu sheegayeyna dee fikradda isagaa lahaa, laakiin waanu ku dhiirigelinay inuu tallaabadaa qaado. Xukuumad ahaan waxaan kaloo mahadnaqaynaa cid kastoo dee gacan ka geysatay. Maanta isbeddel weyn baa ka muuqda. Qof kastoo dee dembi sameeya waa la qaban karaa, sharciga cid ka sarreysaa ma jirto. Laakiin dowladnimadu dee waa qor isu dhiib. Maanta innagaa nimi, berrina qaar kalaa iman doona. Inta joogtuba markaa waajibku saaran yahay wixii ay qaban karayaan inay qabtaan. Xukuumadda qorshaheedana way ahayd, welina wuu yahay in ciidamada la tayeeyo, la tababaro, mushaaradooda kor loo qaado. Ciidamada dhammaantood, ciidanku doonaba ha noqdee, mushaare kordhintii way hirgashay. Waxaan rajaynaynaa sanad walba intaanu joognana, 4ta sane hadhayna, sanad walba 50% baa u kordhi doona ciidamada qaranka. Waxaanu doonaynaa askari iyo qoyskiisuba dhaqaalaheena wuu yaryihi, laakiin calal aqal inuu dee dhaqaalihiisu kor u kaco, inuu noloshiisu wanaagsanaato, inuu tababarka xaqa u leeyahay helo, inuu cadaaladda xaqa u leeyahay helo, inuu dalacsiinta xaqa u leeyahay helo. Runtii insha Allahu tacaala waan soo marray runtii dee saldhiggan iyo qeybaha iyo qaybtaba. Waan ku faraxsanahay dee maxaabiista qura maaha, askartana in qaybo badan ay u baahnaayeen loogu daray meelo ay ku nastaan oo munaasiba. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay saldhigyadii noo dhamme in wax laga qabto Oo sidana loo bedelo haddii la yidhaahdo, waa in muwaadinku hadduu dee gafo waa inuu meel ku munaasiba lagu xidhaa, waa inuu masquul helaa, waa inuu masaajid helaa, waa inuu cibaadaystaa. Waan u baahannahay isagoo dhaqan wanaagsan oo xanaaqsanayn inuu bulshada ku noqdo ha dhowto haddii la yidhaahdo. Taliye, adiga iyo dhammaan ciidanku waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay dhammaantood.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay ku soo dhoweeyeen ganacsade Jaamac Dhagadheere oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waryaheena Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ganacsada Jaamaca Dhagadheere oo ka mid ah ganacsada Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib muddo 3 bilood oo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Soo dhoweyntan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, xildhibaano, siyaasiyiin, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horreyn waxaa halkan hadallo kala duwan oo soo dhoweyna ka jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhoweyntaasi.
Waxaan leeyahay odayga weynaa oo Jaamaca hadda marka hore soo dhowow, ku odhan mayno ku soo dhowow Garoowe iyo Puntland. Waxaan ku leenahay caafimaad iyo dee adoo lagu tabayay ahaan ku soo dhowow marka u horeysa. Marka xigtana waxaan leenahay Jaamac wax walba waxaa ka markhaati kacaya intii muddo aba aan halkan imaananay gegadan diyuuradaha Maxamed Abshir, dad in la keeno oo dad wufuud baa imaanaya, madax baa imaanaysa, waa arki jirnay. Laakiin maanta markaan soo baxaynay ilaa iyo magaaladii oo dadku dareerayaan oo qofna aan la odhan maaragtay ha la tago halkaas, qof walba isagu niyaddiisa ku soo baxay oo halkan ku yimi.
Maanta waa maalin farxad leh, aniga si gaara weli caada farxad iigu leh. Oday Jaamac Salaad ama Jaamac Dhaga Dheere, annaga ka sokow dhinaca dowladda waxaan nahay saaxiibo dhow oo wada shaqayn leh ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Inuu noo soo noqday waa waxaan hambalyeynayno. Waxaan lagu qarin karin, waxaa la yidhi sacaba qorax ma qariso. Jaamac waa masaakiin kalkaale.
Aad bay farxad u tahay inaannu saaka ku soo dhoweyno garoonka Jaamac oo aannu horay qolkan laftigiisa uga ambabixinay saan oo kale. Runtii waa arrin, maxaan ku dhahaa, noo ah farxaddeeda leh, sababtoo Jaamac dee waa tiirarka Nugaale tiir ka mida weeye iyo gaar ahaanba Puntlandba. Soo dhowow waan ku leenahay. Guud ahaanna waa la fiican yahay, alxamdulilaah. Waxaa warka dhammeeyey wasiirka caafimaadka aanu isku war ahayn, isla joognay, isla shaqaynaynay, iyo guddoomiyaha gobolka. Anigoo ku hadlaya dhammaan cidda aan hadlinna, waxaan leenahay soo dhowow, waanu kuu mahad celinaynaa.
Runtii Jaamac wax lagu tilmaamay iyo ka badanba waa mudan yahay. Muddo dhowr iyo 20 sano ayaan isnaqiinay, reer Bari iyo reer Nugaalba waa isla ahayn. Jaamac waxaan ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku soo dhowow. Oday samafalaa baa tahay, oday dalkan u soo shaqeeyey baa tahay, oday siyaasiya baa tahay, oday nabadoona baa tahay. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kale, ganacsada Jaamaca Dhagadheere ayaa dhankiisa ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabweynaha reer Puntland gudaha iyo dibaddaba howlkarnimadii ay garab istaageen dowladdooda iyo ciidamadooda ku garab istaageen difaacii Puntland ee buraha Calmiskaad. Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, sidii fiicnayd oo aan loo kala harin lacag, oodkac, hilib, caano, wax kasta, xoolo, wax kastoo la bixiyo. Kuwa dibadda jira iyagana waa u mahad celinayaa, dhaqaalihii ay soo bixiyeen aad baan uga mahad celinayaa. Waxaana marwan noqday reer Minneapolis meeshaan ka imi oo dhaqaalihii u badnaa bixiyey, haddana aan ka imina u fadhiyey wejiga labaad dagaalka la qaadi doono inay phase two bixiyaaniin. Reer Minneapolis waxaan leeyahay dad fiican baa halkaa joogoba. 3 bilood iyo waxaan idinka maqnaa bar, saddexdaa bilood iyo barkaan idinka maqnaana casumaad iyo soo dhoweyn iyo sooriyeyn iyo hagaajin. Dadkaas waxay ahaayeen dad aad iyo aad ugu fiicnaa. Waxaan leeyahay hawlka madaala waa hogadii dadkiina dibadda ku maqan oo weli waa laidin sugayaa.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Duqa magaalada Boosaaso oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xaafadda Baalade ayaa xarigga ka jaray Dhismo cusub oo laga hirgeliyey xarunta gowraca ah ee magaalada Boosaaso, waxaana duqu kula dardaarmay mas-uuliyiinta xaruntaasi inay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo horumarinta xarunta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale mahadda koowaad. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay dhismaha iyo dib u dayactirka gowraca magaalada Boosaaso, kaas oo runtii sanadadii u dambeysay aan wax dayactira lagu samayn, hase ahaatee maanta lagu sameeyey dayactir ballaaran iyo dhismayaal cusubna lagu soo kordhiyey. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo runtii injineeradii dhisay oo ka shaqeeyey oo sidaan wanaagsan oo quruxda badan u dhisay, iyo howlwadeennada dowladda hoose oo ugu horreeya xogeeyaha iyo agaasimayaashii iyo intii kala shaqaynaysay in dibu dayactir iyo dhismayaal cusub lagu soo kordhiyey xaruntan. Waxay qayb ka qaadanaysaa nadaafadda, waxay qayb ka qaadanaysaa caafimaadka, waxay qayb ka qaadanaysaa bilicda magaalada. Magaalooyinka meelaha laga fiiriyo waxaa ka mid a meesha loogu qalo xoolaha. Marka runtii meel standard ah oo nadiifa oo qurux badan inay Boosaaso hesho waxay ka mid ahayd yoolkeenna iyo diiladeenna. Waa ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waan u mahad celinayaa runtii intii ka soo qayb gashay munaasabadan, ay ugu horeeyaan dadka ka shaqeeya xoolaha, hadday ahaan lahaayeen dadka iibka u keensaday, dadka gowraca labadaba. Asalaamu calaykum, mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila soo codsiinayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Dib intaanu kulmi doonno, nabadgelyo.